Waad mahadsan tahay. Arrintaasi waa arrin mucjiso ah oo aynaan hore u arki jirin. Way dhici jirtay xilliyada qaar in kufsi uu jiro oo kufsigaas ay sameeyaan dadka dad aan caqli badan lahayn sida reer baadiyaha oo kale, balse ay hadeer dhacday in dilal lagu daro.
Waa gartay.
Oo lafka baxa ay hadeerta maraysa, xaaladaasina ay tahay xaalad serious ah, ayna inagu cusub tahay oo ay tahay sanadkan gudihiisa.
Maxaa markaa kusoo beegay baa laisleeyahay xilligan oo maxaa soo kordhay, maxaa cusub oo wadanka ku cusub oo iminka dhacdadan ay usoo noqnoqonayaan?
Wax horta waxaan waa wax mucjisa, Ilaahay naga nadkeeyo, laakiinse anigu waxaan filayaa inay tahay gacmo kale oo laynagula jiro, sida anigu aan fikirkayga qabo, wax amniga dalka iyo xukuumadda cusub lagu khalkhalgelinayo inay tahay baan anigu qabaa oo ay arrintaasi sal u leedahay.
Isla arrintan maanta qoraal baraha bulshada aad ku shaacisay ayaad kaga hadashay in ay tahay arrintani mashruuc lagu khalkhalgelinayo xukuumadda cusub ee Puntland, sida qoraalkaaga ku xusnaa. Ma caddaymo ayaad haysaa iyo xog mise waa tuhun uun sheekadu?
May, cadaymo iyo ma hayo anuu cadaymo, laakiinse Ilaahay caqliga wuxuu inoo siiyey in wax ku garanno. Arrintan January bay bilaabatay, 11aad ma jirin, 12aad ma jirin. Marka January bay bilaabatay in arrintaas ilaa iyo Abril oo shalay u dambeysay ay dhacday gabadhii hadda la dilay Arbacadii dhaweyd. Marka de kufsiga waynu arki jirnay, laakiinse waa siyaada hadda inta u dhaxaysa yartii Caasho intay dhimatay ilamaa iyo haddeer arrintaas 10 qof waa gaaraysaa oo weliba siqiir u badan. Dugsi quraayay ka dhacday, waxay ka dhacday meelo kala duwan oo gabadha shalay daraad dhimatay xaamilay ahayd. Marka ama waxaas madaxayga kolley waxaa is idhi wax mashruuc dawladda lagu khalkhal gelinaya oo dad dawladda khalkhal gelinayo oo amniga dawladda waxu dhimaya, amniga dalka waxu dhimaya ayaa arrintaas gacmaha kula jira.
Oo banaanka mise gudaha Puntland?
Maya, dee dhan kastaba way noqon kartaa, gudaha Puntlandna way noqon kartaa, banaankana way noqon kartaa.
Laakiin waxaa dad badani ay isweydiinayaan, ilaa hadda dowladdu tallaabo ay qaaday ma jirto. Adigu golihii baarlamaanka ayaa tahay oo kale xukuumaddan soo doortay ansixiyeyna ka mid tahay. Si gaar ah waa kuu khusaysayo, haweenkii ayaad xubinta keliya ee haweenaha ku jirta baarlamaanka ayaa tahay. Ilaa hadda ma qaaday wax tallaabo ahoo xukuumadda lagu dabagelayo dadka la qabtay ee arrimahaasi u xidhxidhan hadda meelaha qaarkood in lasoo dedejiyo xukunkooda iyo ciqaabtooda?
May, arrintaas waa arrinta aan haddeer ka hadlayay oo aan leeyahay dawladdu waa inay dedejisaa. Xukuumaddu way daba gashay runtii, markii hore si xoogaa loo kacay, si xoogay dadka u wada taabatay arrintii Caasho yar. Dawladda way taabatay arrintaas, waa laga qabtay, laamaha amnigu way soo sugeen, way soo qaqabteen dadkii, laakiinse waxay ahayd in xukunkooda la dedejiyo. Arrintaana dawladda waxaanu ka codsananaa inay haddeer immediately wax looga qabto oo xukunkooda loo horkeeno sharciga.
Doorkaagu adiga muxuu yahay marka ka haween ahaan, maadaama aad haweenka adigu baarlamaanka u matalaysa, sidii dadkaasi ciqaabtooda loo soo dedejin lahaa door nooceeyaad ka qaadanaysaa?
Aniga kolley doorka aan ka qaadan lahaa waxa weeyaan, annaga haddeer af hadal inaan hadallo waxa dee hadalku noomaba wanaagsan haddaanaan gacan wax ka qabad aanaan samaynayn, maadaama aanu hooyooyinkii iyo gabdhihii ralaajaylka ahaa iyo wixiiba la farageliyey, dumarku inay kacaan oo haween ahaan aanu dee wax walba wixii noo gudboonba qabano waanu jeclay. Laakiinse dee anagu dawlad ma nihin oo maxkamad ma nihin oo de xukunka keeni mayno dawladda arrintaas leh.
Laakiin la xisaabtan iyo dabagal baad leedahay adigoo xasaanadaas ayaad haysataa inaad baarlamaanka ka dhex ololeysa aad awood u leedahay. Maxaa si gaar ah adigoo hadda lagaa filan karaa oo aad arrintaa ka qabanaysa?
Maya, annaga haddeer dawladda codsigaan u dhiibanaynaa, waana ku dabagelaynaa arrintaa insha Allah inay sameeyaan in laga wax degdeg wax looga qabto oo xukunka nimankii gacantaa lagu hayaaye degdeg loo xukumo oo la fuliyo xukunka weliba.
Dumarka iyaga iyo haweenka reer Puntland guud ahaan maxaa la gudboon si arrintan ay doorkooda uga qaataan inaysan soo noqnoqon dhacdooyinkan ugubka ku ah Puntland ee aadka looga naxayo, maalinba maalinta ka dambeysana aad moodo mid tii hore ka xunan ee dhacayso?
Arrintan dumarka dhibka ku ah reer Puntland oo dhan bay dhib ku tahay, idinkay idinku tahay, ragga oo dhan bay ku tahay, dumarkay ku tahay. Ma aha dumarka wax keliya. Waxa marka gurigaagii loo dhaadhaco, gabadhaadii iyo walaashaa iyo xaaskaagii arrintaasoo kale ku dhacdo, adaa lagu dan leeyahay. Marka ma aha keliya wax dumarka loogu dan leeyahay, dee waa wax rag iyo dumar bayna haysato oo kullii wax laga qabto xaq loogu leeyahay.
Weli waxaan ku guda jirnaa wararka ku aadan tacdiyada loo geysto dumarka ee kusoo badanaya deegaanada Puntland.
Magaalada Garowe waxaa maalintii shalay ahayd lagu dilay hooyo Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Hodan Shanlayste, taasi oo sida la sheegay ahayd xaas haysata laba caruura islamarkaana uur lahayd. Haddaba waxaa dhacdadaasi ka warbixinaya islamarkaana qadka taleefanka si toosa magaalada Garowe.
Aad baad u mahadsan tahay, Aamino. Maalintii shalay ahayd ayaa gabar Soomaaliyeed oo magaceeda lagu sheegay Hodan, oo hooyo Soomaaliyeed ahayd, lagu dilay magaalada Garowe, caasimadda Puntland. Gabadhaas, sida wararku ay sheegayaan ama dhakhaatiirtii iyo mas-uuliyiintii aanu la xiriirna ay sheegayaan, gabadhaasi waxay lahayd uur. Sidoo kalena gabadhaas ama hooyadaas Soomaaliyeed waxa ay lahayd laba caruur ah ayay lahayd. Xaafadda Waa Beri duleedka magaalada Garowe oo dhanka beri ka xigta magaalada Garowe ayay guriga ka deganayd. Waxay ahayd marwo la qabo, laba caruura haysata, wiil iyo gabar, ilmana uurkiisa markaasi caloosha ku siday. Haweenadaasi dhab ahaantii arrin aad u folxun iyo dhibaato aad u xun ayaa loo geystay. Waa la dilay. Dilkeediina waxaa la yidhaahdo dowladdu waxay u xil saartay guddi wasiire ah oo ay hormuud u tahay wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska ee Puntland, oo iyadu arrimaha haweenka u dhundulasho ama ku taxalluqa. Iyo guddiga waxaa ka mid ah wasaaradda cadaaladda ayaa iyaduna ka mid ah. Baaritaanka ayaa ilaa iyo haatan socda. Maantay waxa aanu khadadka telefoonada kula xiriirnay, qaybtoodna aanu booqanay mas-uuliyiinta isbitaalka weyn ee magaalada Garowe, hay-adda CID da ama baarista dembiyada, iyo sidoo kale qaybta Puntland u qaabilsan DNA da dhiigga loo yaqaano ama hidisadaha dhiigga. Saddexdaas xarumood ayaa loo xil saaray in ay soo diyaariyaan riboodkii saxda ahaa ama warbixintii saxda ahayd ee gabadhan iyo baaritaankeeda. Waxaa jira tuhun muujinaya oo ilaa iyo haatan aan la xaqiijin in gabadha dil keliya aan loo geysan ee gabadha kufsi loo geystay. Gabadha laguma dilin xabad toorana laguma dilin, laakiin sida eheladeeda iyo xigaaladeedu ay sheegayaan, gabadha bac ayaa madaxa loo geliyey, bacdaas ayayna u dhimatay. Haatan baaritaanka socda oo ugu muhiimsan waxa weeye laba baaritaan: in la xaqiijiyo gabadhan in la kufsaday iyo in dil oo keliya uu yahay. Iyo sidoo kale baaritaanka waxa uu helinaya in baaritaanku ay sameeyaan laamaha amnigu oo la baaro markii natiijadu ay ka soo baxdo hay-adaha sirdoonka iyo DNA-ga iyo isbitaalka, in la raadiyo dadkii dambiilayaasha ahaa ee falkan u geystay hooyadan Soomaaliyeed, Allah u naxariiste, ee labada carruurta ifka uga tagtay ee la yidhaahdo Hodan. Dhab ahaantii arrintaas ayaa ka dhacday magaalada Garowe, sidaas ayayna arrintu u dhacday. Culummada Soomaaliyeed iyo sidoo kale mas-uuliyiinta dowladda maanta mar ay ka qaybgelayeen maalintii loo cilaamiyey in roobdoon dhammaan geyiga Puntland laga sameeyo, madaxweyne ku-xigeenka Puntland iyo mas-uuliyiinta dowladdu dhammaantood way soo hadal qaadeen, waxayna tilmaameen arrintaas inay tahay arrin fool loona baahan yahay in si deg dega cadaaladda la hor keeno. Kufsiga arrintaas, dilkaasi dhacay, muhiimadda u weyn ee dadku sugayaan waxa weeye, dadkuna isla dhex marayaan sida baraha bulshada ku cad, gabadha waa la kufsaday, laakiin annagu ma sheegi karno, dadkana lama wadaagi karno wax baraha bulshada lagu soo qoray oo qof walba jacaylkiisa uu ka warramay, ilaa aanu helno warbixintii saxda ahayd ee ka soo baxday isbitaalka CID da iyo qaybta DNA da oo dhacanada iyo baaritaankaas ku shuqulle. Ilaa ay soo baxdo ma xaqiijin karno in kiiskaasi arrintaasi kufsi uu la xidhiidhay in kale. Ilaa haatan waxaa la sugayaa oo baaritaanka laga sugayaa waa dhinacyada aan kuu sheegay. Arrintu sidaas ayay u dhacday, Aamino. Waxaa la sugayaa waa natiijadaas inay soo baxdo. Gabadhaasi waxay ku jidhaa qaybta qaboojiyaha ama qaybta meydka lagu kaydiyo ilaa baaritaanku uu socdo, bacdama dhakhaatiirta aysan weli ka dhammaan meydka oo baaritaano ay ka qaadayaan jirkeeda, fara laga baarayo, dheecaano laga baarayo. Weli gabadhii lama aasin, waxay ku jidhaa qaybta qaboojiyaha ee talaagada. Waxaanu leenahay, anoo ku hadlaya afka shaqaalaha TV-ga caalamiga CNA TV, Ilaahay jannadii firdowsaha ka waraabiyo, samir iyo iimaanna ha ka siiyo dhammaan eheladii, qaraabadii, carruurtii iyo xaajigeedii ama saygeedii ifka uga tagtay. Waxaanu Ilaahay ka baryaynaa inuu dambiilayaashaas Ilaahay cadaaladda hor keeno oo ummadda ku dhex ceebayo. Sidaas ayayna arrinta u dhacday. Waxaanu la wadaagi doonaa dhammaan daawadayaasha ku xiran TV-ga caalamiga CNA TV markii ay soo baxdo natiijada kala dambaysta ah ee baaritaankii guddigii dowladda u xilsaartay arrintan ay ku dhawaaqayaan, ayaynu la wadaagi doonaa sida arrintu ay tahay iyo sida wax u dhaceen iyo natiijada kama dambaysta.
Waayahay, maamulka ma sheegeen waqti cayiman ee ku aadan natiijada?
Ma sheegin maamulku dabcan, mana sheegi karaa. Natiijadu waa waqtiga ay qaadan karo baaritaanku. Maalin buu qaadan karaa, bil buu qaadan karaa, 2 beri buu qaadan karaa, laakiin baaritaanka ayay ku xirantahay dhinacyada. Dowladda laftigeedu waxay ku khasban tahay in ay riboodka ka sugto dadkii baaritaanka loo xilsaaray ee arrintan.